Shabaqa cesho, shaqo lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho, waa goob cajaayibe. Carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad idilkiiba dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha. Barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha, dhegeystayaal, toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa qodobada ay ka midka yihiin natiijooyinka kulamadii laga ciyaaray horyaalada wadankaasi Ingiriiska iyo weliba wadankaasi Spain. Dhanka kalena waxaynu kusoo qaadan doonaa ciyaaryaankii hore ee khadka dhexe uga ciyaari jiray kooxda Barcelona ee Xavi Hernandez oo laba shaqo oo markaasi loogu yeedhay isagu markaasi diiday. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Sidoo kalena Chelsea ayaa tallaabo u qaaday saxaaxa Robert Lewandowski, waa weeraryaanka lambarka 9aad u xidho kooxda Bayern Munchen ee ka dhisan wadankaasi Jarmalka. Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaas iyo qodobo kaleoo xiiso badan ayaynu dhegeystayaal kusoo qaadan doonaa intaynu ku guda jirno barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Waa hagaag dhegeystayaal, haddaba haddii aanu ku horeyno dhinaca iyo horyaalka Ingiriiska, toddobaadkan kulamo xiiso badan ayaa ka dhacay wadankaasi Ingiriiska, gaar ahaan Premier League. Manchester United ayaa waxay la kulantay kooxda Fulham. Kulankaasina waxaa kusoo dhammaaday 1-1 ay dhibcaha ku qaybsadeen labada kooxood, halka Southampton ay la kulantay kooxda Leeds United. Leeds United ayaa 2-0 iyadoo kulankaasi ku adkaatay. Dhanka kalena Brighton Hove Albion iyo kooxda Manchester City ayaa kulan ay wada qaateen waxa uu kusoo idlaaday kooxda markaasi Brighton Hove Albion oo 3-2 kaga adkaatay kooxda Manchester City. Chelsea ayaa iyadu kulan xiisa badan waxaay la ciyaartay kooxda Leicester City. Natiijadii kulankana 2-1 ayay guusha ku raacday kooxda Chelsea ee ka dhisan wadankaasi Ingiriiska. Dhanka kalena Everton ayaa waxa ay la kulantay kooxda Wolverhampton Wanderers, waxaana markaasi kulankaasi guuleysatay kooxda Everton oo 1-0 markaasi kaga tallaabsatay kooxda Wolverhampton Wanderers. Newcastle United iyo Sheffield United kulankii ay wada qaateen, Newcastle ayaa 1-0 kaga adkaatay, halka Tottenham Hotspur oo iyadu markaasi martigelinaysay kooxda Aston Villa ay kooxda Aston Villa 2-1 ay kaga adkaatay. Haddaba haddii aynu eegno dhinaca kala sarreynta horyaalka Premier League ee dalkaasi Ingiriiska, kooxda Manchester City ayaa waxa ay ku hogaaminaysaa 83 dhibcood, halka kaalinta labaad ay fadhido kooxda Manchester United oo 71 dhibcood leh. Kaalinta saddexaad waxaa fadhida kooxda Liverpool oo iyadu markaasi urursatay 69 dhibcood, halka kaalinta afraadna ay fadhido kooxda Chelsea oo 67 dhibcood leh. Leicester City ayaa kaalinta shanaad ku fadhida 66 dhibcood, halka West Ham United ay leedahay iyaduna markaasi 60 dhibcood. Waxaana markaasi horyaalka sanadkan macaslaameyn doona saddexda kooxood ee ugu kaalmaha hooseeya, maadaama ay kulamo tirsan ay ka harsayiin horyaalka Premier League. Kooxaha Fulham, West Bromwich Albion iyo Sheffield United ayaa waxa ay kala leeyihiin Fulham oo 28 dhibcood ah, West Bromwich Albion oo iyadoo 27 dhibcood iyo kooxda Sheffield United oo 20 dhibcood urursatay ayaa la rajeynayaa in aanay horyaalka sanadka dambe aanay kasoo qeybgelin, maadaama ay dhibcahoodu aada uga hooseeyaan heerkii lagaga soo qeybgeliyay horyaalka Premier League ee sanadka 2021 ilaa 2022. Haddii aynu markan jalleecno dhinaca iyo horyaalka dalkaasi Spain, kulamadii la ciyaaray toddobaadkan, Athletic Bilbaoba waxay la kulantay Real Madrid. Kooxda Real Madrid ayaa 1-0 iyadu markaasi ku dubatay Athletic Bilbao, halka Atletico Madrid iyo Osasuna kulankii dhex maray ay kooxda Atletico Madrid 2-1 ay kaga adkaatay, halka Barcelona iyadu markaasi guuldaro xanuun badan dhabarka loo saaray kadib markii Celta Vigo 2-1 ay kaga adkaatay. Sadis iyo waxaa wada kulmay kooxaha Elche. Kooxda Elche ayaa 3-1 kaga tallaabsatay kooxda markaasi Sadis. Deportivo Alaves waxa ay la kulantay kooxda Granada, balse kooxda Deportivo ayaa iyadu afar gool kulankaasi dhashatay, halka Granada ay laba gool oo keliya keensatay, guushuna ay ku raacday sidaasi 4-1 kooxda Deportivo Alaves. Getafe 2-1 ayay iyadu ku dubatay kooxda Levante, halka Real Betisna ay 1-0 kaga tallaabsatay kooxda Huesca. Real Sociedad ayaa 4 gool iyo 1 goolal gaadhaya waxay kaga adkaatay kooxda Real Valladolid. Dhanka kalena kooxda Valencia ayaa iyaduna sidoo kale 4 gool iyo 1 ku dubatay kooxda Eibar, halka Villarrealna 4-0 ay cardaadiqaha kaga dhigtay, guuldarro xanuun badanna dhabarka ugu saartay kooxda Sevilla. Haddii aynu markan jaleecno dhinaca kala sarreynta dhibcaha horyaalka La Ligaha dalkaasi Spain, Atletico Madrid baa 83 ku haysa, labaad waxaa ku jirta Real Madrid 81, saddexaad Barcelona 76, afraad Sevilla 74, shanaad Real Sociedad 59. Waxaana horyaalkan sida lagu rajan yahay iyaguna dalcadda lagaga dhacdhacaya ama lagaga hadhayo maraya kooxaha Elche iyo weliba Real Valladolid iyo Eibar oo iyagu macasalaameyn doona, aanna kasoo qeyb geli doonin horyaalkan xiga ee bilaabmi doona 2000 iyo markaasi 21-ka ilaa 2022-ka. Waana kooxaha Elche, Real, Valladolid iyo Eibar, oo kooxda Elche ayaa 33 dhibcood leh, halka Real Valladolid ay ka leedahay iyadu 31 dhibcood, Eibarna ay leedahay 30 dhibcood. Waa hagaag, bal markan waxaynu jilleeci doonaa dhinaca qodobada kale ee barnaamijka aanu idinku hayno. Ee kooxda reer Germany ee Borussia Dortmund iyo xulka qaranka Brazil ayaa lagu soo waramayaa inay labaduba xidhiir la sameeyeen tababaraha kooxda Al Sadd ee Xavi Hernandez, kaasi oo u tartamaya jagada tababarnimo ee kooxdiisii Barcelona. Xavi ayaa ku raaxaysanaya hadda fasixiisa oo uu markaasi ku qaadanaya Catalonia kadib markii uu xilli ciyaareed cajiib ah kusoo qaatay Al Sadd, isagoo kula soo guuleystay saddex koob, halka uu guud ahaanba lix koob la hantay muddada joogay kooxdaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya in Xavi uu yahay tababaraha uu madaxweynaha Barcelona ee Laporta u doortay inuu bedelo Ronald Koeman. Mustaqbalka Koeman ayaa ah mid shaki weyni ku jiro oo cirka ku shareeran. Laporta ayaa sanadkii 2008-dii Pep Guardiola oo da-yar kooxda tababare u ahaa si lama filaan ahna ugu magacaabay kooxda koowaad. Taariikhdaasi ayaana dib isku soo celin karta. Sida uu sheegaya wargeyskaas, Xavi ayaa dalab xiise leh ka helay Borussia Dortmund oo dooneysay inuu kooxdeeda markaasi 3da sane ee soo socda maamulo. Dortmund ayuu tababare kumeel gaadh ahi kooxdeeda hayay tan iyo December 2020-kii. Sidoo kale waxaa jiray dalab ka yaabiyey Xavi qudhiisa, waxaana ay ahayd shaqo uga timid xulka Brazil oo doonayay inuu ku-xigeen u noqdo tababare Tite, islamarkaana uu la wareego booska Tite kadib koobka adduunka. Xavi ayaa kadib markaasi u mahad celiyey sida ay u sharfeen, iskana diiday labadaasi dalab, maadaama ay hadda keliya laba kooxood liiskiisa ku jiraan, waana kooxdiisa uu hadda tababaraha ka yahay ee Al Sadd iyo weliba kooxda mustaqbalka dhow ee uu doonaya inuu tababaraha ka noqdo ee Barcelona. Bal markana aynu milicsano wararka dalkaasi Ingiriiska. Chelsea oo tallaabo u qaaday saxeexa Robert Lewandowski, waa weeraryahanka lambarka 9aad uga ciyaara kooxda Bayern Munchen. Ee Chelsea ayaa lagu soo waramayaa inay xidhiir la sameysay wakiilada weeraryahanka Bayern Munchen Robert Lewandowski ka hor inta uusan suuqa kala iibsiga xagaagani aanu xidhmin. Blues ayaa haatanba bilowday raadinta weeraryahan cusub ka hor bilowga xilli ciyaareedka soo socda. Xidiga reer Poland ayaa ka mid ah bartilmaameedyadooda, sida laga soo xigtay Sky Sports News. Chelsea ayaa wax ka weydiisay helitaanka Lewandowski, waxayna rajeynayaan in ay ku qanciyaan inuu yimaado Premier League islamarkaana uu u dhaqaaqo Stamford Bridge. Si kastaba ahaatee, 32 jirkan ayaa la fahamsan yahay inuu door bidayo inuu u wareegay Spain haddii uu ka tegayo Bundesliga xagaagan. Haddii Blues ay ku guuldareysato inay heshiis la gaadho saxeexa Lewandowski kadib, waxaa laga yaabaa in ay raadiyaan bartilmaameedyo kale oo ay ka mid yihiin Erling Braut Haaland iyo weliba markaasi ciyaaryaanka Harry Kane ee u ciyaara kooxda Tottenham ee markaasi wadankaasi Ingiriiska. Hagaag, bal markana aynu jaleecno N'Golo Kante. Kadib dhaawicii lagaga saaray garoonka, miyuu markaasise ka maqnaanayaa finalka Champions League ee Manchester City ay la kulmi doonto kooxda markaasi Chelsea? Tababaraha kooxda Chelsea ee Thomas Tuchel ayaa walaacuu soo food saaray kadib markii uu habeen hore dhaawac soo gaadhay xidiga khadka dhexe ee N'Golo Kante oo ka baxay garoonka qaybtii hore. Dhaawaca N'Golo Kante ayaa imanaya 8 maalmood ka hor finalka Champions League ee Chelsea iyo Manchester City, taasi oo markaasi oo Tuchel ay ku adag tahay inuu ka maarmi karo laacibkan haddii uu ka maqnaado ciyaartaasi. Weli waa wakhti hore oo Chelsea baaritaan buuxa markaasi kumay sameyn dhaawaca N'Golo Kante, laakiin tilmaamihii laga arkay markii uu garoonka ka baxayay.
Ayaa ahaa kuwaan wanaagsanayn. N'Golo Kante oo baxay daqiiqadii 32aad ee qeybta hore waxaa lagu soo bedelay Mateo Kovacic oo garoomada ka maqnaa tan iyo kulankii Crystal Palace ay kaga badisay 4 gool iyo 1 ee bishii hore. Kante ayaa isaguna dhowaan uun kasoo laabtay dhaawac muruqa ah oo uu ku seegay ciyaartii Arsenal ay 1-0 kaga badisay toddobaad ka hor, waxaana uu ciyaaray kulankii finalka, iyadoo uu Tuchel wakhtigaasi ku sheegay inuu dareemayay xanuun. "Go-aan wada jir ah ayaanu ka gaadhnay in aanu ka tagno kulankii Arsenal daweynta loo sameynayo isaga. Waxaa lala tacaalayay xanuun, laakiin dhaawac ma ahayn," ayaa uu Tuchel warbaahinta u sheegay. Haddaba maxaa uu sameeyey markii ay soo dhammaatay ciyaartii? N'Golo Kante ayay markaasi kelmado kooban laynka garoonka isku weydaarsaneen tababara Tuchel, waxaana uu si toosa uga baxay garoonka isagoon ku leexanin kursiga kaydka ay fadhiyeen ciyaartoyda kooxdu, waxaana la rumaysan yahay in isla habeennimadiiba uu tegay dhakhtar hubiya xaaladiisa. Maxaa uu Tuchel markaasi ka sheegay dhaawaca N'Golo Kante? Miyuuse ka maqnaan doonaa finalka Champions League-ga? Markii ay soo dhammaatay ciyaartii habeen hore, Thomas Tuchel ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay: "N'Golo Kante ma dhaawacna, isaga ayaa ii sheegay, aniguna si fiican ayaan u fahmaa luuqadda Faransiiska. Waxa uu soo baxay ka hor intii aanu dhaawacmin, muruqa ayaa uu xoogaa xanuun ah ka dareemay, waxaana uu ka werwaray in uu dhaawac noqdo haddii uu sii ciyaaro. Waxaana rajeynayaa in N'Golo Kante uu soo laaban doono, sababtoo ah koox kale ayaanu nahay marka uu ka maqan yahay garoonka," ayaa warbaahinta u sheegay. Chelsea ayaa hadda la ciyaari doonta Aston Villa kulanka ugu dambeeya ee xil ciyaareedkan, waxaana u baahan yihiin in ay guuleystaan si ay kaalinta saddexaad ee horyaalka ugu dhammaysan karaan, laakiin kulanka mudnaanta weyn ay siinayaan ayaa ah finalka Champions League-ga ee May 29-keeda wadanka Portugal ay kula ciyaari doonaan Manchester City. Pep Guardiola oo ka warbixiyey xaaladda dhaawac ee Ilkay Gundogan ka hor kulanka finalka Champions League-ga. Tababaraha kooxda Manchester City ee Pep Guardiola ayaa ka warbixiyey xaaladda xidiga khadka dhexe ee kooxdiisa ee Ilkay Gundogan kadib dhaawicii kasoo gaadhay Brighton, kooxda loo yaqaano magaceeda ee Premier League ee wadankaasi ka ciyaarta. Xidiga khadka dhexe Ilkay Gundogan ayaa dhaawac uga baxay kulankii ay kooxdiisa Manchester City guuldarada kala kulantay Brighton kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League. Manchester City ayaa guuldaro 3 gool iyo 2 kala kulantay kooxda Brighton kulan ay Man City 2 gool ku horumartay, inkastoo ay 10 xidig ku dhamaysatay ciyaarta kadib markii kaadhka cas loo taagay xidiga Cancelo. Pep Guardiola oo ciyaarta kadib ka hadlaya dhaawacii soo gaadhay xidiga Ilkay Gundogan ayaa yidhi: "Waaxda caafimaadku raja ay leedahay, dhibaatada ayaa ah in uu markaasi xidigu la kulmay jug, waxaana uu qaybta dambe ee ciyaarta ordayay isagoo oo dhaawacan. Ma doonayn in aan halis geliyo, sidaasi darteed ayaan bedel ugu sameeyey," ayaa uu markaasi Guardiola sii raaciyey. Dhaawaca Ilkay Gundogan ayaa imanaya 8 cisho ka hor finalka tartanka Champions League-ga ay ku wada ciyaari doonaan kooxda Chelsea wadankaasi Bortuqiiska. Waa hagaag dhegeystayaal, haatan waxaynu soo gaadhnay guntii, gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Tan iyo intaynu barnaamijkankiisa ku kulmi doono toddobaadyada soo aadan, waa soo diyaarintiiyo soo jeedintii anigoo Axmed Cabdi Caydiida oo dhammaantiin iyo dhammaantayda ku dhaafay intaynu barnaamijkankiisa ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaa'ibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.